Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo noqod wanaagsan. Waa walaashay Nafsi Ismail Lifestyle. YouTube-ka daawanayseena waa Nafsi Lifestyle. Maasha Allah, asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan kasoo tuuray chicken iyo cabbage oo laysku karinayo, vegetarian la dhaha, ma fahanteen? Vegetarian aan niga dabageena. Afaarahan qudaar qudaar leh waaye, kaale iska arag, inaba caadi ma ahan. Waa ujeediin marka hore hordhacda idin tusaa afaarahan iyo adduunkan sida loo soo kariyey. Soo dhawaada, nala daawada insha Allah, idinkoo mahadsan. Meeshan waxaa soo qaatay kiilo chicken oo boneless soo qaatay, ama kiilo chicken oo hilibka jiirta ah, chicken oo jiir ah ayaa soo qaatay. Waa kiilo, waa ujeediin, waa soo dhaqay, waa soo jarjaray, waa soo nadiifiyey. Kaale iska arag, waqti ma qaadanayaan ku dha afaarahan. Waxaan ku dhaha haddaa iscaateynaysid iyo haddaa is cunto macaan oo dhadhan leh aaba rabtidba, soo dhawaada, saan uga faa'iidaystay insha Allah. Waa kaasa hadda kiiladii chickenka waa lasoo dhaqay, waa lasoo jarjaray, waa soo nadiifiyey, weelkaasa kusoo shubtay chicken. Iyo waxaan sameyn rabaa cabbage oo maasha Allah kaale iska arag ah. Hadaa ku cunaysid bariiskaaga, hadaa ku cunaysid baastadaada, ugaalidaada, wax walba wax diideysa ma lahan. Waxaan soo tumay waa sanjabiil iyo huruud yar iyo wax soo tumay iyo toon aan kusoo daray. Haddana waxaan idin tusaya waa basbaaska gaduudka, wax yar kusoo dareena. Afaarahan waxaa la isku bajiiqsaa, la isku bajiiqsan, fahanteen? Waa kaas haddana waxyar oo waxaan kusoo daray xawaajiyaasha caraf carafta oo chickenka lagu daro loogu talagalay, spiceska soos yaraa kusoo daray. Maasha Allah, caadi maan afaarahan, ka faa'iideysi wacan asxaabey. Afaarahan waxaa la hadaa mar karsatid igu soo noqnoqaa, la igu soo noqnoq, hadaa bartid waa kusoo noqnoqonaysa. Qudaar yara usoo qaadanaysaa, waxaada yarka u karsato feeraha iskaga saaraysaa, ma fahanteen? Chickenkan qurux badan sidaa u karinayo iyo cabbage yaroo kaal iska arag ayaa rabaa inaa kasoo tuuro. Afaarahan waxaa lahaa vegetarian lama fahanteen? Afaarahan vegetarianka marka idinka dabageena aan kasoo leexana waxyaalihii laisku dhawaaq dhawaajinaya, laisku dhawaaq dhawaaqa maala, I don't know, laisku walaaq walaaqi jire, wixii laisku walaaqi jire aan kasoo leexanay. Bal kaalay hal mar aan kasoo tuurano afaaro yar oo saliida ku badnayn oo kaale iska arag walow kaane ah. Haddana waxaan soo saaranay saliida dibka soo saaray. Horta cabbageka marka hore soo shiileyna. Meeshan waxaa kusoo jarjartay waa basal, barbarooni, carrot. Maasha Allah, barbarooniga caraf wuxuu kuu siinaa kaale iska arag eh. Dadka badanaa way yaqaanaan barbarooniga caraftiisa, inaba caadi maahan. Intaas isku soo jarjaray oo isku soo dardaray. Intaa marka xoogaa yar isku soo shiilmato, cabbagekii ayaa haddana kusoo shubeynaa. Cabbageka waa ogtihiin, biyo hadaa ku dirtid dhabaq dhabaqu kaa noqonaa mooho. Marka waxyaala waxaan rabnaa vegetarian qurux badan oo dhadhan leh oo macaan badan oo qofkii cuno ku dhahayo, "War waxaan dib maa qof noocees kariya" camal in lagu dhahaa la rabaa. Dibka ku karsan naga dabageey camal, dibka xitaa lagu karinayo wax kale ka dhigaysaa ku dhaha. Waa kaas aad asxaabay, war lema wadeero. Waxay ahaydoo cabbagekii ayaa haddana kusoo shubay. Cabbageka wax biyo ma lagu daraayo, wax oo lagu daraayo oo biyo ah ma jiraan. Keligiisaa soo saaranaysaa, asiga bisaa isku soo shiila iyo basashi iyo intii ka hooseysana waa ujeedana kuwaansa kusoo shubay. Marka waa kaas hada cabbagekaasa soo karsanayna. Markaa cabbageka soo kariyo oo isku soo shiilmo oo kaala iska arag laga soo dhigo, chickenkii kiilada ahayne wixii aan spiceska markaa ku daray waa soo daboola xoogaa. Maxaa rabaa inuu adi intaa cabbageka ka karna inuu asna ii daboolnaado oo maxaa rabaa dhanaanka chickenka lafaha oo kasii galo. Liin dhanaanoo kusoo miiray idima tusina, xitaa liinaa kusoo miirinay chickenka si oo dhanaankiisa kaala iska arag kuugu noqdo. Marka waa kaasa hadda inta chickenka noo soo garaysan yahay oo meeshan oo noo daboolan yahay, waxaan karinaynaa cabbageka. Cabbagekan wax biyo ah laguma daraayo, wax yar saliid ah kusoo shiila bis. Waa ujeediisu iskugu soo bislaaday oo dhush iskugu soo dhahay. Biyo ma lagu darin, dabool mala saarin. Marka waxyaalaha qaar shiilaysid dabool ha saarin, haddii aad dabool saartid biyuu kugu dhalaa. Kan hadda biyo ma kugu dhalaayo, sidiisuu ku ahaana dabool la-aanta markuu yahay. Waa kaasaa cabbagekii shiilan oo qurux badan sida hooyadiis ku dhashay ah meeshaan kasoo baxa. Hadda kan biseel waay cabbagekan, hadda wuu bislaaday, laakiin marka hadda saan arkaysin ceeriina loo maleeyaa. Waxaasna waxaa waaye shiilitaanka sida qurux badan loosoo shiilay oo daboolkana la saarin. Waa kaasa qudaarta idin tutusooya, waa walwalaaqooya, asiga dhan wuu isku shiilmay, basasha iyo wixii dhan kaala iska arag carafta maasha Allah. Cabbagekana waqti maba qaataba, asaa 1 2 3 iska maho.
Waa kana hadda cabbagekii soo bislaaday oo waxyar biinoo dhal aan kusii shiilaya, dabool xitaa lama saaraya, sidiisoo iskugu bislaaday. Sidaas qurux badan uu kusoo baxay. Ceeriin ma ahan, macaan kaale iska arag. Cusbadiis wixiis dhan aan kusoo dardaray. Ma ogi inaa kaamirada daarneed in kaleeta, bal aan sii daawan doonee. Hadii cusbada wax markaa ku dardara aa arkayseen, ma ogi inaan kusoo daray. Marka waa kasaa, koley wax ka maqan malaha, waa layskugu soo dheelitiray. Saasuu ku shiilan yahay hadda. Saan ceerina looma le, laakiin wuu shiilan yahay. Kaale iska aragaan ku dhaha, gooskuu qabanaan ku dhaha gooska. Dadkii cuneen lay ka sheekeynaya afaarahan macaankiisa. Marka haddii aad tahay, haddana waa kaasa huruud iyo sanjibiil tuman aan kusoo daray iyo toon. Toonta, sanjibiisha cuntada waxay kaaga dhigaysaa caraf, maasha Allah. Kaale iska arag. Sanjibiisha qoyan haddaa haysatid, markasta cunto aa karsanaysid, wax yar soo qaado, tumo, ku darso. Hadda waxaa kusoo dirayaa waa cusbo yar, kaale iska arag. Marka afaarahan waxaa la dhahaa one two three uga soo tuur. Waa kaasaa cabbage yaroo qurux badan, cabbage yaroo qurux badan oo kaale iska arag iyo chickenkiisa kasoo tuurneynaa. Waxaa waaye waxay rabtida ku cunay, ama jabaati u dubo ama ceesh u dubo ama bariiskaaga saaro, adile waaye, adile saa isku macbaleysid le waaye. Marka waa kaasa asxaabi, afaaraha ugu soo tuura familka meel walba aad joogtiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga. Waa kana asxaabay, haddana waxaan soo qaatay saliiddaa dibka soo saarnina. Chickenka ayaa rabaa inaa soo shiilo, maadaama cabbagekii aa soo shiilay, aa soo karsaday oo ii diyaarsan yahay, aa meel soo dhigtay. Chickenkii oo ii soo garaysneyd oo meel inaa wax ku dardaro, caraftiisa wixii dhan ku daro, aan soo daboolo adi 30 minute camal. Hadda waxaan rabaa inaa dibka kusoo shubo, aan soo saaro. Chickenkaas soo shiilanayna. Cabbagekii waa soo shiilanay, waa noo diyaarsan yahay. Waa ujeedaa chickenkeena suu u qurux badan yahay, maasha Allah, indhahu uroon yahan ku dhahay. Dhadhankiisana maba laga sheekeyn karaba, waa another level. Marka waa kaasa hadda asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga. Ayaanta YouTube-keyga, maasha Allah, maasha Allah iska dhaho, kor u socdaa. Waad ku mahadsantihiin. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddii aad hore iila joogtayna, waad ku mahadsantahay daawashada. Like-taa ka iloobin adigoo mahadsan. Marka asxaabay, waa kaasa. Maanta waxaa kasoo tuuray cabbage iyo chicken qurux badan. Kaala iska arag. Cunto ay alla cunto aa haysatid ayaana ku cuni kartaa, ma fahanteen? Waa kaasa hadda asxaabay, Nafsa Life Style waray noogu wareerinaysaa, soo dhawaada. Waa kaasaa chickenkii biyuu dhalay. Chickenka naftirkiis in lasoo shiilaa la rabaa maho. Biyuu dhalay hadeer, biyihiisa markuu soo guursaday hadda walaaqtaan u bilaabay. Chickenka xitaa biyo maku darin, inaa waxaa rabaa asila iska soo bislaa oo iska soo shiilmo. Waxaan hilib geel ma ahan maho, chicken le oo asaa dhaqsi iska bislaana, one two three ee mahano. Waa kaasa hadda Mrs Mahano xitaa commentiyaa la soo qoraay, arkaya dad qaar isoo dhahay Mrs Mahano, war Mrs Mahano igu dhejininayaa, iga qaleeya, Nafsa Life Style la igu ekeeya, ma fahanteen? Waa kaasa, intaasna kaftan waaye asxaabe. Waa kaasa. Marka intaas waxaa waaye kaftan waaye maahna asxaabe. Waa kaasa chickenka biyuu dhala, soosu biyo u karkarinayo ku dhahay, walaaqle, soo walaaqle, soo walaaqle, sidaas usoo walaaqeena, maasha Allah. Biyuu noo dhalay, biyihiis oo dhalale uu guursanaa. Haddana biyihii oo dhalay markuu guursado, haddana uu soo shiilmo, kaale iska araga ku dhahay. Shiilitaankiisa waxoogaa soos haddana kusoo daray, soos le beerka ugu tumeyna, dhadhan macaan badan oo ku dhahay. Shiineeska afaarihi shiineeska camal kuu noqonaa, chicken shiilan oo dhadhankiisa markaa cunaysa xitaa aa ruugaysa, aa isdhehaysid waxaan maxaa waa dhanaankaas, lafaha muu ka galaaneysaa, ma fahanteen? Waa kaas hadda chickenkii si fiican aad usoo shiideen. Hadda markaan waaba gabagabadii iyo gunti dambe waaye. Waa soo bislaaday, wuu soo shiilman wayaa, biyihiisii kusoo guursaday, biyihiisii uu soo guursaday. Hadda waa diyaar, wax yar oo dejisada u dhiman iyo huuris yar. Marka afaarahan vegetarian la dhahaa, ka faa'iidaysi wacan meel baa joogtiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga. Haddaa intaa ila soo gaartay, waad ku mahadsantahay. Videoga ila dhamaystirta insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Saan uga soo tuurta, haddii cashada ay tahay rooti, haddii tahay ceesh, haddii tahay jabaati ama sabaayad, saana uga soo tuurinaysaa. Cabbagekaagaa soo shiilanaysaa, chickenkaagaa soo qaadanaysaa, waa soo shiilanaysaa, dhac dhac, waa isku soo tuurale, ma fahantay? Hoo fududeysaa laa, adoo hoosha kuu fududaa wax macaana cuniyaa.
Wax macaan cun, howl fududna qabaa la dhahaa. Afaara one two three na ugu soo tuure. Wax macaan badan oo dhadhan leh familka maasha Allah ku dhahaane waa la cunaa maahano. Waa kaas haddana chickenkii wuu soo bislaa, soo usoo guduuta mujeedin loo soo shiilay. Biyihiis bis waana lagu soo kariyey. Wax biyo aan ku daray aniga ma lahan, aa gadaal uga daray. Waa quruxdiisa fiiriya asxaaba, indhaha ku nuursada maasha Allah. Dhadhankiisana maba laga sheekeyn karabo, caraftiisa iyo dhadhankiisa anaaba meeshaan u taagan maahano. Waa kasta maasha Allah, cashadan yarta kaale iska aragtay one two three saasa ugu soo tuuray. Chickenka hadda wuu bislaaday. Kabsar iyo basal yar inaan soo jijiro, waxaa la kala garanayna korka ugu soo shubay. Ay markaa walaaqisid caraftii ugu soo baxeyso maba la sheegi karo. Maasha Allah, maasha Allah iga dhehle. Waa kaasa hadda asxaabay, maraqan vegetariankan ama maraq le iska dhacday. Afaarahan yarka kasoo tuuraa la dhahaa, kasoo tuur, ma fahanteen? Waqti markaa qaadana waan idin tusaya suu kusoo baxa asigii iyo chickenka iyo basasha markaa isku soo kariyey. Haddana waxaa soo qaatay digsigii oo waxaa soo qaaday oo ku jireen cabbageka ishiina oo goonida ii yaalay aan soo qaaday. Waxaan rabaa cabbageka iyo chickenka inaan isku gediyo oo isku walaaqo, kadibna cashada le qof kasta dhac le lagu siinaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waan ku dhaca cunto macaan badan oo waqti kaa qaadanin kasoo tuuraa la dhahaa. One two three uga soo tuuro wax dhadhan leh maasha Allah. Kaala iska arag, caraf hadee tahay, dhanaan hadee tahay, yaa abo abo markaan yaa igu soo celiya qeyb videoga gadaal baa ka edit gareynaya mar la dhameysta la cunay. Marka walaa caraftiisa iyo macaankiisa iyo dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, adinkana indhihiina idiin markhaati asxaabi. Waa kaasaa chickenkii iyo cabbagekii oo soo kala shiila oo midba meel lagu soo kariyey, kala gooni loo soo kariyey, kala gooni loo soo shiilay. Hadda inaan isku keenay gab isku siiyey, si fiican isku walaaqa, isku soo dhexgelinaa. Isla socod wanaagsan insha Allah. Vegetarian la afaarahan cabbage iyo chicken isku shiilan, haddii aad iscaateynaysidna wuu ku anfici doonaa. Haddii aad familkaad cunto macaan ama dhadhan leh ama wax caraf badan oo la jeceshaan, saana uga soo tuuri kartaa. Marka waa idin salaama asxaabi, waa ku mahadsantihiin daawashada video. Intaa hadda ila soo gaarta, like-ta ka iloowin.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibkuma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibkuma dhaxo.